Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya in saaka aroornimadii halkaasi lagu dilay laba ruux oo shacab ah, kuwaasi oo goob aan ka fogeyn xarunta maamulka gobolka Nugaal lagu dilay. Wararku waxa ay sheegayaan in labada qof ee la dilay ay ahaayeen dhalinyaro, islamarkaana loo dilay aana qabiil, sida ay wararku ay sheegayaan. Weli waxaa faahfaahin dheeraad ah lagama hayo, balse maamulka gobolka Nugaal iyo taliska booliiska magaalada Garowe ayaa baadigoob ku wada dadkii ka dambeeyey falkaasi, sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Garowe oo telefishinka Dulsar la hadlay ayaa inoo sheegay in dhacdadani tahay mid dhowaanahanba ee deegaanada Puntland kusoo laalaabanaysa, balse ugub ku ah sanadahanba magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Puntland dhowaanahanba waxay ka caaganay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, gaar ahaan magaalada Garowe waxay ahayd magaalo inta badan amni ah. Hase ahaatee, waxaa maalmahan kusoo badanayay dhowaanahanba dilalka qorsheysan iyo dhaca ee dadweynaha oo mararka qaar xaafadaha laga geysto. Kiiskan ayaa noqonaya kiiskii labaad tan iyo u bilowday sanadkan 2025 oo horey qof shacab ah loogu dilay gudaha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Kiiskan ayaa markaa la sheegay inuu ku lug leeyahay kiis ka dhacay miyiga goob aan ka fogeyn magaalada Garowe ee deegaanada Puntland, ka oo daba socda sida loo aaneynayo ama lagu xaglinayo aanabeeleed ama dil qabaa-ilaad ku dhex maray mid ka mid ah deegaanada, balse lama xaqiijin in dilkani uu si dhab ah ugu lug leeyahay dilkaasi horey uga dhacay ee meel aan ka fogeyn ama kaabiga ka haysa ee magaalada Garowe ee Puntland.